Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalkii maanta ka qarxay Bariga Dhexe. Waxaa hadda soo baxaya qaar ka mid ah khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay Bariga Dhexe. Marka aynu ka hadlayno duqeymihii tirada badnaa ee Iiraan ay u qaybisay dowladaha Carbeed oo Maraykanku uu markaasi saldhigga uu ku leeyahay, iyo sidoo kale xataa duqeymihii laga geystay gudaha dalka Iiraan. Marka khasaarayaashaas iyo wararkii kasoo baxayay iyo meelihii la beegsaday iyo xogaha oo dhan ayaynu marka hore aynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa arrin runtii la yaab leh oo aanan weligeen horay aanan u arag. Mid ka mida dalalka Carbeed ee maanta la weeraray ee khasaaraha badan ay Iiraan u geysatay, shacabkiisii ayaa u dabaaldegaya weerarka Iiraan ay isla dalkaasi ay ku soo qaaday, taasoo muujinaysaba in shacabkaasu ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Iiraan ay ka wado Bariga Dhexe. Marka bal arrimaha ayoo dhan ayaynu fiirin doonaa, wararkii ugu dambeeyey aynu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli taariikhdu waa 28-kii February 2026-ka, waana markii saddexaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddaad ku cusubtihiin channelka amina hore subscribe u saaran, subscribe saarta si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe, kuwa kale ee caalamka, Soomaaliya iyo weliba barnaamijyada kale ee kala duwan oo halkan kasii dayno. Aad ayaad saaka xilli hore ka bilowday Bariga Dhexe ee markii hore lagu qaaday Jamhuuriyadda Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay duulaan ku qaadeen, ayaa waxaa xilligan soo baxaya wararka la xiriira khasaarayaashii ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana soo baxaya muuqaalo kala duwan oo dhammaantoodba muujinaya meelihii ay xataa ay khasaaruhu ay ka dhaceen. Haddii aynu bal dhanka Iiraan aynu ku hormarno inta aanan u gudbin dalalka Carbeed iyo dhankaasi iyo Israa'iil, waxay Jamhuuriyadda Iiraan ay maantay la kulantay khasaarayaal kala duwan. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, markaynu ka hadlayno dhanka Iiraan, dhowr khasaare oo markaasi kala duwan. Khasaaraha ugu weyn oo Iiraan soo gaaray ayaa waxay tahay in iskuul ay dhiganayeen gabdho yar yar ah oo da-doodu aan ku qiyaasay ilaa iyo 10 sano jir inay ahaayeen gabdhaha iskuulka markaa dhiganayay, ayay Maraykanka iyo Israa'iil ay gantaal ku fariisiiyeen iskuulkaasi ay caruurtu ay dhiganayeen. Khasaaraha iskuulka ka dhashay oo isa soo taraya ayaa xilliga aan muuqaalkan aan duubayo waxay warbaahimaha localka ah ee dalka Iiraan ay sheegayaan in dhimashadu ay marayso 57 canug in halkaasi lagu dilay. Waa khasaarihii ugu culusaa ee ilaa iyo hadda la ogyahay in gabdho yaryarah oo caruur ah oon xataa aan qaangaarinin gantaal lala beegsadaa, oo weliba iskuul gantaal lala beegsadaa, ayaa waxay tahay dabeecadihii aynu ku naqaanay Israa'iil oo weliba ay ka samayn jireen gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale markii la fiiriyo, wakaaladda Reuters ayaa waxay hadda daabacaysaa in wasiirkii difaaca ee dalka Iiraan oo isaguna ka mid noqday dadkii ku dhintay saaka weeraradii lala beegsaday wasaaradda difaaca. Warkaas weli dowladda Iiraan kama aysan hadal xilliga aan muuqaalkan duubayo, laakiin wakaaladaha waaweyn ayaa qaar badan oo ka mid ah markaasi sheegaya. Waxaa sidoo kale dhintay saakay hogaamiyaha ciidanka IRGC da la yidhaahdo, oo ahba ciidanka ugu awooda badan ee Jamhuuriyadda Iiraan. Marka labadaas mas-uul ayaguna waa kuwa dhanka dowladda Iiraan ka dhintay inta hadda la ogyahay. Waa suuragal inay xoogo kale ay markaasi ay soo baxaan. Dhanka dowladaha Carbeed markii aynu fiirino, dowladaha Carbeed saakay waxay u ahayd subax aysan weligood aysan horay u arag, waxayna Iiraan ay go-aansatay in ay dhan walba ay ka weerarto dowladaha Carbeed. Subaxnimadii hore ee saaka waxaynu ogeyn in dowladda Iiraan ay beegsanaysay oo keliya saldhigyada ciidanka ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalalka sida Kuwait, sida Baxrayn, sida Imaaraadka, sida Sacuudiga iyo dalalka lamidka ah. Laakiin gelinkii dambe ee maanta waxaynu arkaynay in drones aada u tiro badan ay markaasi Jamhuuriyadda Iiraan ay ku sii daysay dowladaha Carbeed oo dhan, islamarkaasna ay daroonadaas isku qarxinayaan meelo kala duwan, magaalooyinka, hoteelada, guryaha ay shacabku ay degan yihiin, garoomada iyo meelo xataa aysan dowladda Maraykanku aysan xarumo ku lahayn, dadna aysan ka jooginin, taasoo markaa muujinaysa In Iiraan weerarada ay ku qaadayso dowladahaasi Carbeed ay xataa yihiin kuwa ka guda ballaaran bases-ka ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalalkaasi Carbeed. Dhanka Imaaraadka iyo Dubay haddaynu ku bilowno, waxay warbaahimaha dalka Iiraan ay sheegayaan in halkaasi lagu riday ilaa iyo 133 drone. Waa Imaaraadka oo keliya ayaa dhankooda loo riday, ayay warbaahimuhu ay leeyihiin. Waxaa arrintaasi ka dhashay khasaarayaal isa soo taraya. Marba waxaa soo baxaya muuqaalo hore, marba waxaa soo baxaya meelo markaasi lasoo duubayo oo ay daroonadaasi ay isku qarxiyeen. Inkastoo nambarkooda ugu badan lasoo ridayo, laakiin haddana qaar aada u tiro badan ayaa meel walbaba la arkaya inay gudbayaan. Muuqaalkan haddaynu fiirino, daartan dheer waa daartii caanka ahayd ee Burja Khaliifa la ohan jiray. Islamarkaa meel aan aada uga fogeyn daartan ayaa daroonadaasi mid ka mida ay isku qarxisay. Kadibna waxaa la arkayaa holaca iyo qiiqa iyo weliba sida ay dadku oga cararayaan daroonka isku qarxisay meel aan aada uga fogeyn Burja Khaliifa. Burja Khaliifa building-kan la yidhaahdo waa building-ka dunida ugu dheer, waa mid ka mid a astaamaha caanka ah ee Imaaraadku ay leeyihiin, waana mid ka mid a hantida ay Imaaraadku ay markaasi ay ku faanaan. Waxaa la odhan karayaa maanta wuu sigtay oo meel aan ka fogeyn ayay marka daroontaasi ay isku qarxisay. Dhanka kale markii la fiiriyo, hotel caan ah oo magaalada Dubay ku yaala oo isaguna Fairmont la yidhaahdo ayay sidoo kale isku qarxisay diyaaradan drones-ka ah, sida aynu ka arkayno muuqaalada. Khasaaraha ka dhashay hoteelkan ilaa iyo hadda lama yaqaano, laakiin waxaa la arkayaa isagoo dhinacyo kala duwan laga soo duubayo oo si aad ah markaasi u holcaya. Waxaan kaloo arkaynaa in muuqaalo kala duwan gudaha magaalada Dubay iyo meelo badan oo kala duwan oo shacabku ay degan yihiin ay dhammaantoodba caawa ay holcayaan oo meel walba ay drone ay isku qarxinayso. Dhanka kale markii aynu fiirno dalka Kuwait la yidhaahdo ayaa isna saacadihii hadda ugu dambeeyey waxaynu arkaynaa in garoonkoodii ugu weynaa ee caalamigaha diyaaradaha asaguna uu soo gaaray, maxaa la yidhahdaa, damage xoog leh, kadib markii gantaalana ay ku dhaceen subaxnimadii hore isaaka, markii dambena ay qaar ka mida daroonadii ay Iiraan soo sii daayeen ee ayaguna xataa ay garoonkaasi ay gaareen. Baxrayn dhankeeda markii aynu fiirino, ayadana waxaa kasoo baxaya warar waaweyn oo ayaduna waa dal ka mid a dalalka ay sida weyn u saamaysay daroonadan ay sii daynayaan Iiraan oo magacooda la yidhaahdo Shahiid 136 ayaa la yidhaahdaa. Waa daroono marka ayagu isqarxinaya, waaba Shahiid baa la yidhaahdaa. Haddii aan la qabana ayagaa meel ku qarxaya, isqarxinaya. Haddii la qabtana xataa gantaalka kale ay ku qarxayaan. Marka Iiraan aad ayay usii daynaysaa daroonadan. Danta iyo waxyaalaha ay ka leedahayna qaybta dambe ayaynu ku falanqeyn doonaa. Arrinta la yaab kale ee dalkan Baxrayn weerarada ka dhacaya uu kaga duwan yahay dalalka kale ayaa waxay tahay dadkii shacabka ee reer Baxrayn ayaaba ku farxaya, maxaa la yidhaahdaa, weerarada ay Iiraan soo qaadayso oo gudaha Baxrayn ay markaasi ay la beegsanayso. Tusaale, muuqaalkan haddii aynu bal fiirino, waxaynu arkaynaa sida dadka shacabka ah ay ugu dabaaldegayaan duqeynta Iiraan ay ka geysanayso gudaha dalka Baxrayn. Marka iyagii baaba farxaya oo taageersan Iiraan iyo weliba weerarada ay dalkooda ay ka fulinayso. Waa arrin runtii very unique ah oo aanan weligeen aanna horey u arag. Muuqaalkaana markii aynu fiirino, asaguna waa gudaha dalka Baxrayn, waa daar dhan oo ayaduna la leeyahay waa hotel oo markaasi ay drone ay ku xarootay. Waxaa la leeyahay halka ay daartanu ay ku taalay ayaan aada uga fogeyn saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Baxrayn, oo ciidamadooda ayaa hoteelka degnaa, ayay warbaahimaha qaar ka mid ay sheegayaan. Ma xaqiijin karno. Haddaba diyaaradahan drones-ka ah ee tirada badan ee caawa fidkii iyo galabnimadii markii ay ka ahayd dhanka Bariga Dhexe ay Iiraan sii daynayaan, maxay tahay waxa aynu ka fahmi karno iyo danta ay markaa ay Iiraan ay ka leedahay? Sidii aynu Iiraan ku baranay sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka, daroonada noocaan ah waa tactic dagaal oo ay Iiraan caan ay ku yihiin. Waa arrin loogu talagalay in la qalqaliyo ama in rasaasta laga dhameeyo difaacyada cirka ee dalalkaasi markaa yaalla oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Waxaynu ognahay in Maraykanku ay markaasi dalalkaas ay bases-ka ku leeyihiin oo dhan ay markaasi qalabka difaaca cirka uu u yaallo. Marka Waxaa la soo sii deynayaa dhowr boqol iyo dhowr kun oo drones ah, oo weliba noocaasi loo yaqaano Shahiid 136 ayay Iiraan ooda ka soo qaadayaan. Haddii aan la qabanin daroonadan oo aan gantaalada markaa difaaca aan laga horgeynin, ayagaa ummadda ku qarxaya, oo weliba meesha ay ku qarxaan oo dhan way gubayaan. Waana diyaarada waaweynba. Waatana sawirkeeda, Shahiid 136 maaha diyaarad yar. Haddii marka aan la qabanin, mashaakil ayay ku tahay dalka iyo cid walba. Haddii la qabtana oo la damco in la qabtana, waxay noqonaysaa marka in qalabka difaaca aan la daminin oo 24/7 uu markaasi u daarnaado, oo maantoo dhan uu la dhiilgarayo ama maantoo dhan uu isku dayo inuu soo rido boqolaalka iyo kumanaanka drone ah oo Iiraan ay markaasi soo fasaxayso. Marka qalabkaas difaaca ah haddii uu muddo yar uu markaas saa u shaqeeyo, marka ugu dambeysa laba mid buu noqonaya: ama inuu kulaado oo uu qalqalo sidii aynu aragnay 2025-kii, ama in rasaastuba xataa ay ka dhammaato. Waayo qalabkan difaaca cirka ee lagu sheegayo waa qori caadi ah oo gaari la saaray wey, oo gantaalo ay ka dhacayaan. Haddii marka qorigaanu maanta oo dhan uu daarnaaday, intee buu daarnaan karaa? Waa bir, wuu kulaanaya. Marka ugu dambeysa ama rasaastaa ka dhammaanaysa, because of boqolaal baa lasoo tuuraya. Halkii drone ah in lasoo rido ayaa waxaa laga yaaba mararka qaarkood in shan ama lix gantaal oo nooca loogu talagalay in lagu soo rido in lagu tuuro. Halka ugu horeeya inuu ku dhacaya lama hubo. Marka waa in dhowr gantaal lagu ridaa wey. Arrintaas ayaa marka waxay sababaysaa, maadaama Maraykanku uusan awood u lahayn in meel walbo xarun uu ku leeyahay in dalkaayoo dhan uu difaaca, maadaama uusan awood u lahayn, taasaa marka waxay sababaysaa in diyaaradaha droneska ay qaar badan oo ka mid ah ay ku dhex qarxayaan gudaha magaalada Dubai ama dalka Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait. Waxaaynu arkayno oo dhan waxay ka imaanayaan waa meelo ka yara fogfog meelaha uu xarumaha ku leeyahay ee Maraykanku. Dowladahan Carabeedna inta badanba ma haystaan difaacyada noocaaya ama colaad noocaayaba kuma jiraan oo uma qalab aruursanin. Marka Iiraan waa iska soo sii deynaysaa, iyadoo shuqul kuma laha. Marka fahamka aynu ka qaadan karno arrintaasna waa arrimaha noocaaya. Ugu dambeyn, xilligan hadda aan muuqaalka duubayo oo ay fiid xilli hore ka tahay Bariga Dhexe, ayaa waxaynu arkaynaa in seerigii Israa'iil oo dhan markaasi la daaray, islamarkaana la sheegayo in wave cusub oo gantaallo ah ay Iiraan u riday dhanka Israa'iil. Weli xogtooda xilliga aan muuqaalkan duubayo ima soo gaarinin ama ma aysan soo shaac bixin, laakiin Iiraan waxaa muuqata inay markaasi ay weli wado mashquulinta difaacyada cirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe, inay gantaalla ku dhex qaranayso mararka qaarkood, inay boqolaalkii kun ee droneska ahaa ee Shahiidka loo bixiyey ee isqarxinayay in dhinac walba markaasi loo firdhiyey. Marka arrimahaasu inaha ayay marayaan. Khasaaraha hadda ugu tirada badan dhanka dowladaha Carbeed ayuu ka socdaa, markii laga soo tago caruurta iskuulka ah ee la laayay ee dhanka Iiraan. Weli dagaalku waa bilow. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaguna dhankooda way hanjabayaan, waxayna leeyihiin ha loo diyaargaroobo dagaal muddo badan markaasi qaadan doona. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, dowladda Iiraan ayaa xirtay marinbadeedka caalamiga ah ee shidaalka caalamka oo dhan uu markaasi isaga goosho, Hormuz la yidhaahdo, ee markaasi kala dhex mara Iiraan iyo dowladaha Carbeed. In la xira marinkan ayaa waxay ka dhigan tahay wixii caawa ka dambeeya in shidaalka caalamka oo dhan uu kor u kici doono. Dowladaha Carbeed oo ku yaala marinkaas oo dhan oo caalamka shidaalka ee u iibgeeya, sida Imaaraadka, sida Baxrayn, sida Kuwait, wixii caawa ka dambeeya shidaal ay leeyihiin cidina ma dhoofsanayso. Meeshii marinka ahaydna way xiran tahay. Waa arrin weyn oo ayaduna kusoo korodhay dhaqaalaha caalamka iyo maciishada bini aadamka iyo weliba shidaalka. Wixii berri ka dambeeya haddii aad aragto shidaalka iyo qaali ah, iyaysan surprise kula noqonin, waayo waxaa la xiray marin badeedkii ugu weynaa ee shidaalka uu mari jiray caalamka oo dhan ayay caawa dowladda Iiraan ay markaasi albaabada isugu dhufata. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku feeri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.